Hadda Qoorqoor ma taqaanaa xilkiisa? Waxbaa ka sugaysaa soo maa? Qoorqoor xilkiisa ma taqaanaa horta? Qoorqoor ma taqaanaa xilka Qoorqoor? Qoorqoor xilka haysa maxaa ka mid a? Madaxweynaha Galmudug, ahna wasiirka amniga Galmudug, ahna wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, ahna wasiirka qorshaynta Galmudug, ahna wasiirkii maaliyadda Galmudug, ahna wasiirkii biyaha iyo maxaa iga bashaaqbashuuq ah Galmudug. Xilka waa saas ku haya. Axmed Cali Fiqi waa tegey, waa is casile. Kursi saacad buu ahaa. Axmed Qoorqoor baa iska haysta, isagaa isku ah madaxweynihii, wasiirka amniga. Farxaan ninkii lalahaa ee Duduble oradeen waa tegey, wasiirka maaliyadda u ahaa. Axmed Qoorqooraa iska haysta, qof lagu bedeli maaha. Maxaa looga baahaya qof in lagu bedelo iska haysanaya? Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel buu ahaa, xilkan ka qaado wuu yidhi. Ilaa maanta soo magacaabay wasiir arrimo gudo. Shidanaaba shidan, Qoorqoora iska haystaba, maxaa looga baahan yahay? Haye, wasiirkii qorshaynta Cabdinaasir uu ahaa, nin cayra, inuu qof cayra ku bedelo sooma ahayn? Maba loo baahnaba, yaa u baahanba? Shidanaaba shidan. Axmed Qoorqoor sunniya male, ma xishooda, ma sariigto. Ha, shidanaaba shidanba. Wasiirkii biyaha waxaa ahaa Siciid Siyaasir wa shidanaaba shidanba, Qoorqooraa iska haysta. Axmed Qoorqooroo sheegta madaxweynaha Galmudug oo xoog iyo dhiig ku daata ku fadhiistay, shidanaaba shidanba. Nimankii saacad ha laga ilaalsho Gaalkacyo, kuraasaysa u boobi karaa, tale iga siiya. Haa, meeshii magaca lahayd halkaa nimankii Cayr ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay fadhiya, nimankaas see ula dagaali karaa? Kursiga see uga ilaasho karaa? Haa, kursigan ninka raba, ninkii xildhibaan iga raba Dhuusamare imaanaya, qiimaha 500 baa u badan, 150,000 baa u yar. Hebel hebelow, saaxiibkay kaa badil kaabe. Haa, anaa kuu xoogaaye, iska daaye, wax isi gacantaa u taagan. Ninka ugu yar 500 buu ka qaaday oo kunoo dollar oo xildhibaan rabay, kan ugu liitay ugu laangaabsana 150,000. Marka lacagtaasi nin leeda Maxamed Qaasim la yidhaahdo oo meesha geystay oo loogu dhiibo yarkaa Maxamed Qaasim marka loogu dhiibo 500,000 ama loogu dhiibo, yah, waxaa u diyaara ergo Raxan Weyn, Hawiye, Batabushu, Nashnash, qolaa u diyaaraba halkaas. Qolaa waxa dhan wada codahaysaba, looma baahnaba qabiilada kale. Gacantaa u taagan, shidanaaba shidan. Bohol waxaa Ilaahay ku imtixaanay wax la yidhahdo bohol, Ahlu Sunna bohol. Habeenkii haddii la soo waca, waxaa weeye waxaa soo wacaa, ma lacag baad ii haysaa? Taas weeye. Ha kuwa bohol baa bohol maxaa ka soo socda? Haye, Gaalkacyo ayaa Ilahay ku imtixaamay. Gaalkacyo, Gaalkacyo see u dhacnaa kuraasta, kuraastay u boobnaa. Ha, bal Liibaan Shuluq iyo Cabdikariin Guuleed aan kala tashto sidaan u dhici lahaa kuraasta Sacad, kuraasta Qubays, kuraasta Saruur, kuraasta Shiiqaal, kursiga Madhibaan saa u dhici lahaa. Bal aan Liibaan Shuluq iyo Cabdikariin Guuleed kala sado. War Cabdikariin, kursiga muqujina makuu dhaca? Haa, ii dhac. Oo naagtina maxaa laga yeelaa? Kursiga naagaa lahayd. Maya, maya, iska dhaaf. Gaalkacyo anaa aqaana, madaxaa isku gelinayaa, lacag baan ku kala gadayaa. Haa, shidanaaba shidanba, adaaba ka warhaysaba abaaraha dhacaya, gaajada lala belebelaya, sacadkii Saleebaanka, sacadka iyo mataqaanaa cayrka islaynaya, ee mataqaanaa sacadka iyo Mareexaanka islaynaya, Mareexaanka iyo cayrka islaynaya, shabaabka kulaalaya. So waxaasba adaaba ogba. Dadka coronavirus ku dhimanaya adaaba ka warqabtaba. Shidanaaba shidanba, yaaba dan kalaba. Ha, masaaj, guryo, abaarmatiyo ayaa laga dhisaya isbitaal agaarka Banaadir iyo meel walba guryo. Xildhibaan kastaba ka qaado 500,000. Kursi martaa anaa ku dhacaya, keen 500,000. Ha, kursi martaa keen. Adig malaangaa baata waxma istimee, 150 keen. Ha, war mid ii raadiya aan ka gata kursigaan. Khalaas, Gaalkacyo Ahlu sunno iyo lacag aa Ilaahay ku imtixaamay Qoorqoor. Waa og yahay inuu sii joogay, marka wixiisuu aruursanayaa Qoorqoor, shaqo kale kuma jiro. Ha cid la xisaabtamaysa ma joogto. Muxuu isku yahay ma taqaanaa? Hadda Qoorqoor ma taqaanaa xilkiisa? Ha, waxbaa ka sugaysaa soo maa? Qoorqoor xilkiisa ma taqaanaa horta? Qoorqoor ma taqaanaa xilka Qoorqoor? Qoorqoor xilka haysa maxaa ka mid a? Madaxweynaha Galmudug, ahna wasiirka amniga Galmudug, ahna wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, ahna wasiirka qorshaynta Galmudug, ahna wasiirkii maaliyadda Galmudug, ahna wasiirkii biyaha iyo maxaa iga bashaaqbashuuq ah Galmudug. Xilka waa saas ku haya. Axmed Cali Fiqi waa tegey, waa is casile. Kursi saacad buu ahaa. Axmed Qoorqoor baa iska haysta, isagaa isku ah madaxweynihii, wasiirka amniga. Farxaan ninkii lalahaa ee Duduble oradeen waa tegey, wasiirka maaliyadda u ahaa. Axmed Qoorqooraa iska haysta, qof lagu bedeli maaha. Maxaa looga baahanya qof in lagu bedelo iska haysanaya? Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel buu ahaa, xilkan ka qaado uu yidhi. Ilaa maanta soo magacaabay wasiir arrimo gudo. Shidanaaba shidan, Qoorqoora iska haystaba, maxaa looga baahan yahay? Haye, wasiirkii qorshaynta Cabdinaasir uu ahaa, nin cayra, inuu qof cayra ku bedelo sooma ahayn? Maba loo baahnaba, yaa u baahanba? Shidanaaba shidan. Axmed Qoorqoor sunniya male, ma xishooda, ma sariigto. Ha, shidanaaba shidanba. Wasiirkii biyaha waxaa ahaa Siciid Siyaasir waa shidanaaba shidanba, Qoorqooraa iska haysta. Saleebaan awood qaybsi meesha kuma leh, cayr kuma leh, Mareexaan kuma leh. Haa, shidanaaba shidanba. Ma taqaanaa Sacad kursigoodii ma jiro, shidanaaba shidanba. Haa, madaxweynaha Galmudug, ahna wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, ahna wasiirka amniga Galmudug, ahna wasiirka mataqaanaa maaliyadda Galmudug, ahna wasiirka qorshaynta Galmudug, ahna wasiirka biyaha Galmudug. Shan wasiir iyo madaxweyne isku yahay, ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Cali Daahir Ciid lama hayo, guux iyo gariir ma leh. Shib dadkiisii gabdhihii Mariixaanu matelay hortooda lagu boobayaa. Shidan aba shidanba, yaa ka war hayaba? Ha, adiguna meelahaad la taagan tahay Galmudugaa saara iyo hebel hebelaa saara iyo ra-iisul wasaaraha saara iyo Farmaajaha saara, yaaba ku ogba sheeqa, waa lagu dul shaqaysanayaa. Wax qaran nimona dan kale ma jirto, wax qabiilnimo kugu matelna ma jirto. Nin kastaba dad soo fushanayaa Qoorqoor, walaa Saciid Cabdullaahi Deni, walaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walaa Maxamed Xuseen Rooble, ya walaa Axmed Madoobe, walaa Lafta Gareen, walaa shidanaaba shidanba. Yaaba idinka war hayaba? Ha, idinka unbaa, annaga unbaa isdilayna meelahaas ku haysana, yaaba naga war hayaba? Shidanaaba shidan sheeqow, yaaba ka war hayo, ka welwelayo oo u maqanba dadkaan abaaruhu baabi'inayaan, dadkaan cudur coronaviruska uu hayo, yaaba u maqanba? Shidanaaba shidanba, adaaba ka war haysaba. Maxamed Xuseen Rooble marka la hadlay wuxuu leeyahay qabiilnimaa laygu haystaa. Qof oo intala balan la gala balantiisa fuliya lama soo sheegin. Farmaajo halkaasuu ka shaqaynayaa qabyaalad iyo qurun iyo waxboob iyo isdabamarin iyo Etoobiya u shaqeey iyo Gedo iyo dal iyo dad Soomaaliyeed warka ma hayo. Qaa'inimo oo halkaa la fadhiya iyo been, hal kelmad oo run afkiis ka soo bixi mee. Rooble tusbaxoo wataa, shidanaaba shidanba, tusbaxiis ka wataa. Aha, wax kasta wuxuu ku leeyahay waa la samaynaa, dadkii waa sira, doorashada anaa ka mas-uulow leeyahay. Bas afar wiilow isku wareejiyey. Liibaan Shuluqa inta ka fadhiya, Cabdikariim Xuseen Guulaa inta ka fadhiya, nin lee hebel hebelkaa Caraba inta ka fadhiya. Afar nin buu la shaqaysanayaa, wixii lasoo helaa wax la kala tuuranayaa. Shidanaaba shidanba sheeqow, yaa kaa war hayaba? Markaan fiiriyey waxaan idhi Ilaahay ow toobo. Waxaan go'aansaday inta bannaanka soo istaago inaan dadkaas Soomaaliyeed ee aanan qofna u maqnayn ee dallaydu ay gowracanayso aan u qayldhaamiyo oo idhaahdo: war Ilaahayow Rabbiyo, kuwaas aniga meeshaad ku cadaabaysa haygu darin. Haa, war Ilaahow toobo, intaa kuwaasi kuwa ka mida qabiilnimo ku taageerayo, Ilaahu tawbo. Qabiilnimona ma leh. Soomaaliyana uma joogo siyaasi, siyaasi sheegte keliya dadka dhiiggooda jaqayaa u jooga. Kulligood waxay ka hadlayaan mataqaanaa. Ninka wasiirka ah markii loo keeno warqad heshiis caalamiyahoo shirkad kala wadato, saas u fiirnaa, wuxuu ka raadaa benefitkiisa. War dalkan maxaa dhib ku ah? Hal allay ka tah. War danta qaranka maxay ku jirta? Allay ka tah. Ha, sheeqoo shidanaaba shidanba. Ha, dadkii Soomaaliyeed ee waxaan lahaa ee hawsha halkaa u tiilay, qof wax raba, wax raba, wax ka xisaabtamaya, war waxaan annagaa iska leh, wax ka dhidhama. Dadkana waa duran yihiin, waa jiifaan. Dadkii dhammaa waxaa lagu salladay qaad cunis iyo TikTok iyo Facebook iyo dagaal dhexdooda ah. Ayagaa isku sii jeeda. Hantidii rag baa ka shaqaysanaya. Kaala iska arag waxa guryo la dhistay, kaala iska arag waxa ganacsi lagu jiro, kaala iska arag shidan abashada. Sheeqow yaa kaa warhaya? Ayagiyaa boqnaha la jaraya, waxa damqanaya ma leh. Dadkii waxaa lagu borogaraamiyey hebel hebel baa ku xiga. Markaasuu qofkii arkaysa tuug ah, qofkii arkayso danaysta ah, qofkii arkayso sheequ kuwa sujuudda dhiga ee saa u dukanaya ee halka ay madoobaato sheeqow iyo kuwa weligood ba aan sajuudin, waxba isma dhaamaan. Waa laba tuug, waa laba danayste, waa laba danleey, wax isdhaama ma leh. Ilaahu tooba intaan taageerin, ilaahu tooba, ilaahu adaa kaa barin. Waa la dhimanayaa. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man atallaahi biqalbi saliim. Ilaahu rabbiyo ha nagu cadaabi. Ha, kuwaasaan dhahna waa dad fiican oon been u sheegna dadkeenna. Xaggee fiicnaan ku arkeen? Waa tuuge. Ilaahu ma tuugaa, ma tuugaa fiicna? Ma danley tuuga ah oon dal iyo dad iyo degaan midna u naxayna wax fiicana? Yaa sharafnimada Soomaaliya. Anigu quus baan ka taagan. Waxay leedihiin maxaa siyaasadda uga soo hadli laada? Waaba quustay, maxaa ka soo hadla? Waaba eberba, rajo ma leh, rajo ma leh dalkee. 20 milyan oo aan wax xaquuqa lahayn oo aan xaqooda u hadlayn halkaasa Ilahay soo fariisiiyey oo wada dabaalla ah. Dadka maxaa ku dhaca Soomaaliyeed? War waxaani ma aha. Warkan ku xigay ka dhixigaba wax micnaahay leeyihiin male. Waa tuugo aruurtay, war waa dallay aruurtay, war waa leesboobayaa. War dalkaagii weeye waxa godka lagu riday, iimaanka lagaa qaadiye. Warkan ku xiga ku bilow, kan xigaan ku bilaabayaa. War dawada keliya looga guulaysan karaa danleyda waa intaa. Warkan kugu qabiilkaa soo garbaash, annakan igu qabiilkaa aan garbaasho, labaduba aan jaydalino si dalkaani dadkaan iyo looga badbaadiyo. Waa danley. War dadka coronavirus ay u dhimanayaan yaa ka war haya? Dadku abaare u dhimanayaan, yaa ka war haya? Maalin kasta guddi baa la magacaabaa. Waa ben, waa fake, waa fake news anaa idiin sheegay. Wax ka jira guddida arkaysiin ma jirto, waa fake. Ha, ma Ilaah baan ka baqnaa mise ayaan ka baqnaa? War intaan shaqaysana nagu filan. War waa fake, wax ka jira male. Guddiya arkaysa maalin kasta guddi aragtaa. War guddigaasi wax ka jira wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiraan. Diyaarada aragtaa lagu keeno cunto iyo gargaarka hayadaha masiibo iyo kii samafalka ah aad maqashaan, waa ben, waa fake, wax ka jira male. Waa la sawiraa, dadka ayaa lagu sawiraa, waxa kalena ayagaa qataan oo suuqay geystaan. Waa ben. Bal markaad dukato oo salaada Ilaahay aad dukato, inuu ummadda Ilahay ka qabto danleyda oo dadka Soomaaliyeed ee dhiban. Innagu waa iska ladanna, dadkeenna qurbaha iska joogo waa iska shaqaysanaa, inteena badan waa iska ladannahay oo nolol maalmeedku waa helnaa. Dad waxaa jira wallaahi oo bilaahi tallaahi oo Soomaali ah oo aanan subaxdiina quraacan, maalintiina aan qadayn, habeenkiina casho helayaan aan la hubin, oo wada il daran. Sixir bararka cirkaa as buu marayaa. Coronavirus iyo sixir barar baa dadka isku darsamay. Abaar, xoolihii waa dhammaadeen, dadkii waa dadkii eber wey. Annagaan inta kibirno oo dhirigna halkaa war la fadhinaa iyo qabyaalad ayaan la fadhinaa halkaan, qabyaalad iyo war baa halkaa la fadhinaa. Dadkiina waa go'een Soomaaliyeed oo Ilaahaygu ogyahaan ku yidhi. Dadkii Soomaaliyeed waa go'een, kuwa igu qabiilkaa iyo kuwa qabiilka kale ahba waa go'een juf. Ilaahayow rabbiyo hanugu cadaabi, Ilaahayow rabbiyo hanugu cadaabi, Ilaahu rabbiyo adaan magantaadana, Ilaahu toobo, Ilaahu toobo. Intaan tuug taageerina, Ilaahu toobo, tuug damba taageeri ma doono, danaysa damba taageeri doono. Halkaasaa iska joogaya, intaasaa igu filan. War Ilaahay rabbiyo cudurrada safmarkaa xagga iga mari.
Ilaahu xagga iga mari cudurro saf markaa. Ilaahu cuqubooyinka ay dadkaas geysanayaan xaggaa iga mari. Ilaahu dabaysha raaci, aniga ha iisoo dhoweyn. Waa ka tegey. Dadkan waa markhaati. Waa ka tegey.